Waxaan aad uga xumahay oon weliba aad uga xumahay hadalkii agaasimihii hore Fahad Yaasiin oo uu ka sheegay shalay iyo wiiganba masalsalkii waraysigiisa ee uu ka qaaday wariyaha intii ugu aadaneed Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar ka tirsaneed hay'adda nabad sugidda, waa gabar muxuu ahay aqoon-yahanada ah, ayadoo waxbarasho u joogto dalka Ingiriisiga oo weliba hay'adda NISA ay u dirtay. Qof dhalinyaro ah oo da'daas ku jira oo Yurub inta tegey wax ku soo bartay, soo laabtay, jacaylka ay waddankeeda u qabtay shacabka Soomaaliyeed meel kasta jooga waa dareemi karaa. Ugu horeyntii waraysigii agaasimihii hore Fahad Yaasiin, waxyaabaha iiga baxay waxaa weeye waxyaaba aan lagu qanci karin, weliba ceeb ku ah hay'addii uu soo maamulayay iyo shakhsiyan isagaba ceeb ku ah. Sababta aan u leeyahay waxaa weeye, marka hadda aan isku eedeynayo shakhsiyaad ay siyaasadda isku qabteen, waxay ahayd haddii ay arrintaas wax ka jiraan waktiguu haystay sanad ayaa ka soo wareegay. Waxaa u malaynaa dhowr iyo toban casho wax ka yaraa ka dhiman gabadhaas sanadkii intay maqan tahay. Juun 26-keedii ayaa la waayay, maantana Juuna 12 ah. Waxaa ka dhiman waa marka waa 14-kaas casho sanadkii. Waxay ahayd inuu sanad ka hor ama 2 bilood ama 3 bilood markay sii maqan tahay oo baaristii uu xogta helay, warka eedeynta isku eedeynaya nimankii markaas mucaaradka ahaa in isdaaha ka furo oos sheego oos yiraa saasay wax u dhaceen. Markaas qofka damaciisa iyo aragtidiisa waxbay ka bedeli karta, laakiin hadda nuxur ahaanna waxba ma ka bedelayso. Kiis dad loo raacan karana ma waayo. Wuxuu hadlay waqti leyd ah oo asaga xilkii uu ka qaadmay, rajiimkii markaas dari dowladdii markaas jirtay ay dhacday. Keliya un arrintan waxay xanuun ku tahay ahladii iyo qaraabadii Ikraan ee rajo fiican ka qabtay in intaa la baaro ama mar un Ikraan arrinteeda ay soo shacbaxdo. Runtii Ikraan Tahliil wuxuu yidhi waa baagmuday. Ikraantii aad waxbarashada u dirteen ee inay soo noqoto haddana aad ku qalqaaliseen ee xilka aad u dhiibteen waaye. Haddii hadda de lasku inkiraayo waa goonigeeda, waa wax gaar ah. Waxaan filaa Ikraan marka ay dhiminayso oo ama la waynayo wax ka yar 2 bilood ayay joogtay dalkeenna oo ay waxbarasho ka soo laabatay kadib markii coronavirus oo jaamacaddii aad u dirteen oo ka joojiyey, jaamacaddii la xeray, ayaad tidhaahdeen soo laabo, shaqaa lagaaga baahan yahay. Marka waxaa hubaal ah qofka markuu xil ummadeed u haayo waa inuu mas'uuliyad dareemaa. Waxaan fahamsanahay arrintan inay mas'uuliyad darre dabada ku hayso, in muxuu ahaay Ikraan waxay ka mid tahay qoyska la yidhaahda NISA, qoyskii NISA ayay ku maqan tahay. Horena waa u sheegay, haddii maanta run laga sheegi waayo oo laga run sheegi waayo, hadda ka hor anoo la fadhiyo taliyaha NISA kumeelgaarka ahaa ama markaas ahaa taliyaha gobolka Banaadir ee NISA markaa ahaa, walaalkay Yaasiin Farey, haddana xildhibaan ah, iyo nin la yidhaahdo Wadnaqabad, anoo la fadhiyo, gabadhana markaa arrinteeda aad ay xasaasi u tahay oo cusub tahay, ayaan waxaan ku yiri markaan ku wareeray Hadalladii iyo sida Yaasiin Farey uu baaritaanka mashquul ugu yahay oo aniga muxuu ahay aan ugu qanacsanaay sida ay wax u baarayay, ayaa waxaan idhi haddii maanta la sheegi waayo oo xaqiiqada dhabta ay soo bixi wayso oo kiiska hal qof kiis uu soo afjari karo, Ikraan hal qof kaligiis kiiskeeda ma soo afjari karo. Waa hubaal inay saddex, afar, shan askari ay si dadban iyo si indirect eba ay ku ogaan karaan. Waxaan ku yidhi marka maalintii rajiimkan meesha iska baxo, geedahana waa hadlayay ee hadda baaritaanka si xaqiiq leh ha loo sheego, gabadhaa muxuu ahay maqnaashadeeda ha laga run sheego. Walaalkaysa Yaasiin Farey asaa iyo markhaati furaya. Hadalkaasaan ku iri maalintaas. Maanta waa xildhibaan golaha igula jira. Maanta maalintiyaa la gaaray, rajiimkii meeshii wuu ka baxay, taliska wuu ka baxay, cid wax qarin karto male. Askarigii maanta sheegaa muxuu ahaaye Ikraan arrimaheeda sheegaa ama meeshay ku dambaysay ama xawaasheeda ama meesha ciddii gacantaas laheed ninkii sheegaa abaalmarinuu helaa, dalcaduu helaa, ahalkii abaalmarinuu ku helayaa, sharaf iyo qiimo shaksi cabursanaayo oo baadidii iyo maqnaashadii walaashiis sheegayuu noqona. Taasna inay dhacayso waa hubaal, waa caddahay, qof walbana waa ogaan karaa xanuunka ay nagu hayso gabadhaas maqnaashadeeda. Waxaan hadalkaa agaasimihii hore aan kusoo gabagabayna, qofka markii ay nafta ka baxdo toobad lagama aqbalo. Rajiimkii iyo taliskii aad markaas haysay hadda maanta xilkii waad wayseen. Haddaad tidhaahda hebelaa anoona difaacaynin dadka aad ku eedaysay, ma difaacayo, iyagaa laga rabaa inay isdifaacaan, laakiin haddana annaga ka famili ahaan iyo dadka gabadha ay ka maqan tahay kuma qancayno ina saacaddan shakhsiyaad kale aad ku eedayso. Waxay ahayd 2 bilood, 3 bilood markay sii maqan tahay, baaritaanka intaad soo afjirtid aad sheegtid. Haddii xataa ay kugu daba dheeraatay markii Jabuuti lagaa celiyey oo sinaan hayay aad leedahay, sida hadda aad u sheegtay, Turkiga markaad ku noqotid, Turkiga saxaafadda waa joogtaa, inaad saxaafadda ka sheegtay oo tiraahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa jira, gabadhaha kiiskeeda meesha ha laga raadiyo. Laakiin maanta oo muxuu ahay maamulkii lasoo soo afjarmay, adiga xil wareejintaada ama tii xilkii ka dambeeyey aad sii wareejisay, muxuu ahay waddankii adiga aad ka baxday, inaad muxuu ahay shakhsiyaad ku eedeyso annaga kuma qancayno. Insha Allahu Ikraan waxaan aaminsanahay, anigana horena aan u aaminsanahay inay hay'addii ay ka tirsaneed ay ku dhex maqan tahay. Si kasta oo aan ku baada gooban karnana waan baada goobanaynaa, waxaana kalsooni buuxda aan ku qabaa inaan soo heli doono, waayo xilligii aan sheegay muxuu ahaa geedaha xataa ay hadli doonaan Ikraan xaqeeda uu soo bixi lahaa ee xawaasheedana la korgeyn lahaa hadday dhimatay, haddii kalena qofkii muxuu ahaa gacanteeda lahaa la sheegi doono, qaabkii ay ku baxday la sheegi doono ayaa la joogaa. Annagaana raadsanayna. Aad baadna u mahadsantihiin dadkiinii gabadhaas intay joogta dayacay, muxuu ahay haddana hadda muxuu ahay duurarka ka hadlaya, saxna ma aha. Waxaad yeelaysiin waranka ninka kuugu dhuftay, ninka kugu gilgilo, ninka kugu gilgilaa daran. Famiilka gabadha ay ka dhalatay aqligeeda dad lagu dheedheeli kara ma aha. Marka arrintaas in laga waantoobo hadallada isku tuurtuurka ee dhaleecaynta u badan waxay naga jaha wareerinaysaa qaabka aan ku heli lahayn gabadhayna aan ku heli lahayn ayay naga jaha wareerinaysaa. Marka inaad naga joojisiina ayaan jeclaan lahay. Waxaan rabaa askarta maanta NISA ka tirsan ee joogta maanta, Ilaahayga subxaana wa tacaala uu soo gaarsiiyey inuu isbeddelkan dhaco, waxaan leeyahay horta marka ugu horeyso la shaqeeya taliyihiina cusub. Ogaada gabar walaashiinaha maqan, Soomaaliyeed, muslimad ah, muxuu ahaa la yiraahda Ikraam, hay'addii ay ka tirsaneed ay ku dhex maqan tahay. Sidaad adigaba u jeclaan laheyd inaan lagu dayicin u jeclow Sheeg haddiid wax ka og tahay, haddii aad wax ka og tahay sheeg, si aad u heshid abaalmarin iyo boogaadin iyo kalsooni buuxda oo hay-adda kugu qabto. Hana lala shaqeeyo maamulka hadda cusub haddii ay busy ku yihiin. Hadday busy ku aheenna, annaga nala soo xiriira, annagaa ahalkii ah. Aadaadna u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynayaa inaad cabsidii iyo caburkii haddii ay jirtay inaad ka baxdiin. Maamulka cusub ee hadda NISA ay oo qabsaday, waxaan leeyahay ninka la yidhaha Mahad Salaad aqoonis badanaan uu leeyahay. Ma aha nin dhaliil qaata, nin muxuu ahaay qofkii waxaa waaye gabadhaas horeyba ugu doodayay waaye. Waxaan ka rabnaa ciidankii iyo muxuu ahaay xeradiiba maanta adaa xakumo. Waxaa lagaa rabaa in aad muujiso muxuu ahaay baaritaan daah furan oo lagu qanci karo oo aad famiilkii gabadha ka qaybgelinayso ayaa la rabaa inaad ku dhaqaaqdid, oo aanan humaag iyo arrimo kale aanan gabadhaas arrinteeda lagu wajihin. Waayo qof nool oo xawaasheeda aan la ogeyn, meelay ku dugan tahay la arkin, meelay ku sugan tahay aan la ogeyn, nolol iyo geeri aan lagu haynin, xanuunka ay leedahay iyo waalidiinteeda xanuunka ay u leedahay adba waa dareemi kartaa. Marka waxaan leeyahay Mahad Salaad, waxaan leeyahay hadda xeradii ay ku maqneed maanta adaa joogo. Waxaa lagaa rabaa marka baaritaan daah furan oo dhab ah inaad samaysid, askartii ballanqaadi loo sameeyo, askarigii soo sheega gabadhaas muxuu ahay dalacad inas mudanayo aad sheegtid, baaritaan dhab ah oo muxuu ahay kiiskaas la sameeyo si loo helo haddii la aasi meeshii lagu aasay. Waayo hilbaheeda hadday go-een sanada kasoo wareeg ay go-een, xataa DNA la qaadaya waa la ogaan karaa. Marka gabadhaas meeshii ay ku sugan tahay iyo hadday dhimatay haddii nooshahayba, kalsooni buuxda waxaan ku qabaa inaad baaritaankaas aad qayb ka noqon doonto, insha Allah.
Xildhibaan Fahad wuxuu ku eedeeyey Mahad Salaad, uu ku eedeeyey Mahad Salaadkina isagaa meesha xukumaya. Weliba wuxuu ku daray in aan xogtii mise lala wadaagin. Sidee marka ugu dhici kartaa in lala wadaago?
Wallaahi anigu ma waa tan aan shirka jaraa'idka qabanayo oo aanan kalsooni buuxda ay gelinayn, waayo taliyihii hore waa maanta asaga. Ninka Fahad waa taliyihii hore, ninkan Mahad Salaadna waa taliyaha hadda. Marka dabcan dadka waxay dhihi jireen naagaad furta ninkii guursado waa cadowad xoogaa ah ayaa ka jirta meeshaas. Marka aniga hadda waxaan leeyahay hadalka Fahad ma qabanayo. Mahad wixii aan baaritaanka gabadhaas wixii nagala qabto unbaan aan ka qoraynaa maahayne. Hadalka Fahad hadal soo daahay waa haddii oo ay jirta xataa annaga wax nuxur weyn oo noo leeyahay malaha, sababtoo ah ahalkii gabadhaan nahay, intaas saaxiibaan nahayn, waa noo sheegi karay, waxuu dhihi karay gabadhiina Mahadaa dili, ra-iisul wasaarahaa dili, qaabkaasay u dhimatay, qaabkaasay u dhimatay asan dhihi karay. Laakiin hadda oo xilka ka tegay oo dalka ka baxay inaad saxaafaddaas noo mariya annagay xanuun iyo ahaano nagu tahay. Aqliga kayna ina nuucaas inaska badan yahay aan filaya.
Ma u muuqataa marka inuu ninkan aad buu u dhaliilsanaa oo weligiiba ku eeday jiray Fahad Yaasiin inuu ka dambeeyo gabadha, inuu markaa asiga aarsanayo ma muuqataa aarsi?
Dabcan, waa suurtagal, waa suurtagal. Annaga hadda dhexdooda geli mayna. Fiiri, ninka la yirahdo Mahad asaa la rabaa inuu isdifaaco oo iska naqdiyo, ra-iisul wasaaraha asaa la rabaa inuu iska difaaco. Aniga ma difaacay, aniga ma difaacay. Aniga keliya waxa aan leeyahay war baaritaankii hadda NISA yaa jooga madax ka ah? Waxaa madax ka ah Mahad Salaad. Mahad waxaan ka rabnaa baaritaanka waa uu fudud yahay inaad muxuu ahay nagala qayb qaato. Waxaana la joogaa xilligii askartii iyo dadkii markaas wax ka ogaa ay cabsida daysi oo muxuu ahay dhiirigelin la siin lahaa. Maamulka cusub, walaalkay, marka arrintaasaan ugu baxayaa. Maamulka cusub waxaan leeyahay nagala qayb qaata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, waad mahadsan tahay. Arrintan waxaan rabnaa inaad u saartid guddi dhexdhexaada oo aanan shakhsiyaadka isku eedeynaya iyo isku tuurtuurka ka madax bannaan. Maanta madaxweynaha tahay adiga, madaxweynihii jamhuuriyadda adiga waaye. Dadka madax bannaan oo nadiifa, aqoon u leh baaritaanka, Waddankeena waa ka buux aqoon-yahaniin ah oo kiiskan kula wadaago oo kaaga soo turxaan bixiyay inaad magacaawdid oo aadnan isku eedayn iyo isku tuurtuur aadnan ugu simin kiiska Ikraam ayaan kaa codsanaynaa. Madaxweyne, arrintan waktigaaga waaye, inaad muxuu ahaay aada wax ka qabatid ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inuu baarlamaanka guddi madax bannaan oo is-eedeyntan iyo muxuu ahay ihaanadan gabadhan Soomaaliyeed ee muslimada lagu samaynayo ee dadna ay muxuu ahay ay kabdhood ka dhiganayiin, ay isku tuurtuurayiin, guddi aqoon-yahaniin ah oo baarlamaanka ah oo arrintan dhexdhexaadka ah. Waayo waa u jeednaa hay-adihii hore iyo hay-adaha hadda ayaa raba inay isku dhidhiibaan oo isku eedeeyaan, kadibna ay xaquuqdii gabadhaas meesha ay ka baxdo. Guddoomiye baarlamaan, adigaa ah Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoonka kale, waxaan ka codsanaynaa inay magacaabaan guddi baarlamaani ah oo arrintan qiimeyn ku soo sameeyo, baaritaan ku soo sameeyo, si kiiskii gabadhan maxkamadda dalka dib loogu furo oo muxuu ahaa dadkii eedaas lagula gasho looga waco. Oo xildhibaano badan oo NISAha soo galay, cid allaale ciddii ku caddaatane arrintaas baarlamaanka ay u taallaa si naxariis leh iyo walaalnimo leh. Waxa maqan waa gabar Soomaaliyeed inay ula mutacaabilaan.
Laga yaabaa in maxkamadda kiiskii maxkamadda dib u furtaan haddaa eeladii ay tihiin.
Waa loo furayaa kiiska maxkamadda, dibaa loo furaa, waxaana la heli doonaa insha Allahu markhaatiyaal hufan oo gabadhaas kiiskeeda wax ka og oo muxuu ahaa hay-addii ka tirsaneed kasoo dhex baxaa la heli doonaa.